Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Fiirsadayaal meel kastoo isiin adduunyada ku roogdaan, wali hadda qadka teleefonka magaalada Baydhabo iyo nay magaalada Sweden ee waddankaasi Sweden satoosii hadda qadka ninka jare lama mas'uul oo eediyad muhiiman ah, aanisay ooshal ah wasiirka dhaqan celinta tababarada maleeshiyooyinka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Xasan Xuseen Maxamed Olan Kasaw Xasan Eelay iyo weliba guddoomiyaha golaha badbaadada Koonfur Galbeed Soomaaliya Doctor Cabdiqaadir Sheekh Abuukar Daalib. Markan ka horreyta lamada mas'uul ee barnaamijkan kul qayb qaadahayta walilana ha ka dhowaada TV-ga Codka Shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Eeday dhowna salaamtiin dhammaan wariyaalka idaacadda Codka Shacabka iyo TV-ga, Bashiir iyo dhammaan saaxiibadiisa.
Okay, Eelay isuni dhegahay amaleya. Markan ka horreyta, maadaama unana TV-ga Codka Shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya wali fadahana inaynu siin ku waraysana maamulka ku jira waddanka Soomaaliya, gaar ahaan gobollada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, muddo dhowr sano ee jari maamulkana weli jaraha mucaarad oo xoog leh hata ka horkooy. Markan ka horreyta wali ha ka dhawaaye barnaamijka wasiirka tababarada iyo dhaqan celinta maleeshiyooyinka Mudane Xasan Xuseen Xasan Eelay iniisu bal warbixin kooban noosii maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya sidii oon aragahayaan micnaha dadka ku horjeeda oo maamulkaasi dhaliilahay fikirka iyaa ku aaminsan yihiin maamul ahaan.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah. Way islaamay dhammaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka reer Koonfur Galbeed oo ka taha idaacadda hulum maxay muddo oo baana guda gala barnaamijka. Maamulka kujara Koonfur Galbeed maamul jeersaday ilaa sanugu walqobadkayna walqarsan ma eh, wal xaqiiqo eh oo banaanka yaalo. Dalku muddo ha burbursanaay maamulka gees wala bilaaway bakeeri inkajara bakeeri dalka meel wala bilaaway mayaal wala isku qabadiin walgeeka oogu lah oogu qoro ma eh, wal xaqiiqo eh isku cid wey. Oo baana sii gudgala ciidamo tira badan la tababari, wali la dhisay wadooyinka yaala magaalada Baydhabo la dhisay, wali la suubiyey horumaro badan, wali la sheenay baabuurta ciidamada linka talagalay la sheenay. Aan wal ana xaqooda koro ma eh, wala isu maamulka qobaday inta muddada yar ee usijada waa lah kooda koro ma eh. Taas hoob ana gudgala mucaaradada ana sheeg unaana hadda ilaa mucaaradka kasaay oo daldhisaas oo wanaag wada ilaa ma arag shakhsiyaday anoo ka hadla ama wasiirnimadii ma arag. Maalmo dambe deegahay dad inti shiran ama hoteelaha marayo ka shiran ini baqaayan aflagaada suubiyan dadkiisho oo dhibaataysano abaarhaayta ama daacun ilaahay dhakhaatiirtiiska kooy taban ini eedan ha urahayan kada waa badeegi, laakiin mucaaradad wala kasaxahay ma aragahayan.
Okay, eedan mahadsanta. Cabdiqaadir Sheekh Abuukar Daalib, wali aad tahay guddoomiyaha golaha badbaadada Koonfur Galbeed Soomaaliya, wali hogaamiyahay tahay waana hogaamiye ingata mucaaradiintan ankugu weyn Soomaaliya ama haadeen siyaasiyiin, aqoon-yahana, qeybaha shalgadisan ee bulshada. Markan ka horreyta si aan aragahayta maamulka ku jira Koonfur Galbeed Soomaaliya oo muddada lamada sano shaqeeyay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Marka hore way salaameen dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka ujeeda Koonfurta Galbeed Soomaaliya. Gaar ahaan way kala salaameen wasiir Xasan Xuseen iyo wariyaalka idaacadda Codka Shacabka TV-ga, gaar ahaan wariye Bashiir Maxamed oo wariye warka daadiyahay. Waysi salaam salaam, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacd salaam, runtii marka hore intii eediin bilaawni iyo war kale, maamul goboleedka hadda oo dhisan dalka ujeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya way la xaqiiqi ama way la asaasay si kalsoona ka asaasay 17-kii bishii 11aad 14-tii.
Codka koranqaad.
Idigaasana
Codka hooseey, codka hooseey, safayl codka koranqaad haa sida.
Maamulka hadda waa Koonfur Galbeed weli la sheegay 17-kii bili 11aad 2014-tii, qaabka laga sheegay iyo hadda guda galaana way dhisanyaa geega macnaha haddii la ku bilaabo waqtigaas ilaa hadda 810 maalmood yaa dhisanya iyo 12 saac. Runtii 810 maalmood way waxay runtii way waxay 2 sano iyo way waxay 2 bilood, 3 bilood iyo googa ugu. Marka dhibaatada maaragtay meelo jirta way hataa runtii intaas maalmood oo la hateegi maamul way ka dhisanyaa runtii, dastuura ka dhisanya, way ka dhisanyaa hay'adaha sharciga, hay'adaha sharci dejinta, baarlamaan, way ka dhisanyaa hay'adaha dowliga fulinta, way ka dhisanyaa shacab, way ka dhisanyaa maaragtay hay'ado kale oo maaragtay ku saabsan hay'adaha arrimaha bulshada. Marka intii waqtigaas la dhisay lahay hadda maamulka way gaaraysa maamul maaragtay dadkii shacabka ku jeedaan oo ama nooc walba leh oo xuquuqda leh oo kale maaragtay xuquuqyo fara badan in xuquuqda iyo la haayeen iyo maaragtay iyo xuquuqdaas sugeen ama maamulkaas in qobod inti badan intii lin qobano oo maaragtay la tumaday dastuurkii xataa indeganay way kasee in maaragtay 95 haayeen maaragtay dadka baarlamaanka iyagana way aragaasay baarlamaanka in ilaa dhowr iyo boqol jiro madaxweyne ku-xigeenkii lama doorana way aragaasay maamulka inta badan inay ka howlay maaragtay safaro macnay lahayn jiraan dad maaragtay baarlamaan ku tirsan oo ka shaqeeyahay, laakiin maamulka hogaamiyo hogaamiyan way yaa simbool man calaamad hogaamiye haddii uu si maaragtay ka sifoobo walbadan oo sharciga jebiyo. Marka way koyaasay dadkii shacabka xuquuqda kala hayeen way ka mid tahay xuquuqda lakaleeyahay intii waajibaadka iyo sharciyo lagu sugo in maaragtay ku hadal koraan waagay dhibaatooyin la sheegi karaan waqti kasta haatoy saacad kasta haatoyna madax banaan in qofka maaragtay walaa kuma qor ka weydiiyo sidii uu ka haboon si oo nabadgelye ah war oo maaragtay marka weydiina si oo dagaal ama dhibaato ah waa si nabadgelye qofkan xaq weyn leeyahay walaa sheegtay.
Okay, Cabdiqaadir, adoo mahadsan, eed aan fahnay. Markuu wali nagda wasiirka dhaqan celinta iyo tababarada maleeshiyooyinka, Mudane Xasan Xuseen Dheegahayta male Cabdiqaadir Daalib wali leeyaa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haye.
Ida deegahay walaalkay maalmo xisaab kama hadlagaan xisaab maalmo la daray aan wali eray ama wali xaqiijiyaan maamulku inay dadaal badan suubi markii bini'aadamku eeda badan wali eedayaana wali leeyihiin madaxweynaha maalin walba diyaarin koraay. Aan wali xaqiijiyay oo madaxweynaha Baydhabo wali erbadeene madaxweynaha fadhida diyaarada korameeloo erbade madaxweynaha hoo diyaaro koraay dadku reer Koonfur Galbeed oo 70 sano hor dhibaataysanaay yaa hoolasho dareera howlaha qobadahay waliba kufaday saaxiibaday dibadda roog oo daalibtay kumiday war haddii warqadihiin hooya warqaldan walkusaxa, laakiin lankuwa diyaaro koraay dastuura 95 baarlamaanka dhekanayd. Baarlamaanka haddii 95 ka dhekanayd waa sax, dastuurka 95 ka dhisanayd, laakiin dadka deegaanka ha ku jeedo Koonfur Galbeed 140 dhowrka la suubiy walka qanciya waay dib u heshiisina la kasheeni walaalnyogays hadda hadalhayaan haddii 95-ta la ka ekaaya la erna walaagaas la iska galna wali erafadeena may dib u heshiisin liin suubi waay may dastuurka reedliinka kanagada waaye erafaday. Aan wali erafaday dalkun dadka dhan isla leeyiin lanlankule ma jaro intii mucaaradada oo dalkun 70 sano ku badan ha baaba'sanaay reedliinka naga faday wala baabi'i fadi dadka wal haa habarani le oo dadka banaanka rooga. War haddii una lamasan iyo 3 bilood isagniintiriidan wal yaraa dhamana bal kooyab isku wal hagaajiyaad. Tan kale dalku 25 sano dowlad laanga haayay may geeka wallinka qobod waay haddaba hamiini la tiriyahay wala lagu weelahay oona dadki dalka lahaye walaan qobodaan la fadahay. War may lankoolin fiiriyahay ma dalka lankoolaha ma dalka dadko tiimku haddii shaqeeyahay laha dalka wal isla leeye mucaaradadana xaqalin ley ini wala mucaarado, laakiin waa inay ka dhisnaataa wanaag, ixtiraam iyo bulshada oo waliin qobodaa inay ka dhisnaato waay. Ma mucaaradada saaxiibada iyo wadaan wal sharafka gooyasa ma wal dalka nabadiisa edeegahay ma Wal karaamada dalka edeegahay ma Taasna waana xaqiijiyaan isug.
Okay. Xasan, mahadsanta Cabdiqaadir. Okay, wasiire.
Dhamaystoy. Dhamaystoy.
Haye.
Dhamaystoy wali ka xaq dhamaystoy.
Haye.
Fadlan dhamaystoy.
Akoob, haye, haye.
Dhamaystoy wali ka xaqiijiyay Wali ka xaqiijiyay Soomaaliya maamul goboleedyo badan ka jiraan. Maamulka Koonfur Galbeed haananu ku horreeyeen, haananu ku dambeeyeen. Nabadgelyada la kanaaladahay oo goboladu inta badan ku jarta oo ciidamada liindhisi meel ku jarta yarta. Galmudug markaad aan er korsigiya laka doorada way ku warqabtaan oo xaqiiqe. Hirshabeelle la mid ata. Meelo kale walay ku jar walna haddu ku sheekoy korname. Xorriyadda iyo wanaaga Koonfur Galbeed jarta wala koobo korname. Saaxiibaday wali erafaday. Hooyo walqobadow injeedaan dalka kooyan dadka baaba'san walan qobaday ay dadka la aflagaadeynay ay dalka walindhagnay erafaday.
Haye, iidan mahadsanta Doctor Cabdiqaadir. Dheegasi amaleeya wasiirka waleerahay maamulkaana walqobada suubi ammaan iyo nabadgelyo wadanka ku jarta lankii war sax fadowna wadanka hikooyoy wadanka wal isla leeyay saan argayt maduun hadalkaas.
Wasiirka eedaa mahadsanya, Xasan Xuseen Maxamed Xasan Eelay, eedaa mahadsanta. Horta way waahe hadalkaas way waahe kulleyba isdifaacu waykin sheegay bili afaraad 17-kii 2016-da dad aqoon-yahano ah oo isbiirsaday iyo xubno ka socday golaha badbaadada Koonfur Galbeed Soomaaliya way kulan la weelqadaynaa madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan magaalada Roma, caasimada dalka Roma. Way hordhignay ilaa iyo 12 qodob oo ka saabsanayd ka qayb qaadashada iyo qaabka toosinta horumarinta maamulka Koonfur Galbeed. Warqadaas bartaa ku saarnay habeennimo ilaa weel kulanay 4 saac habeennimo ilaa iyo waakaninka bari. Qodob way ku koobanaaytay 12 qodob ku koobanaaytay warqad unin dirnay. Wayna maxay tahay macnaa ujeedadii qaabkii li abuura fada liin saxafadi liin garab sumay fadi maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Shariif Xasan ogiye, dad badan ogiyin. Warqadaas matiilan gudi walkala mahayn qaabkii liin saxafadi dhibaatooyinka hadda jir una kadigna in indhiina iyo hayti wayna ka mid haytay qodobada 12 qodob dirna way ka mid haya in la abuuro maaragtay bulsho la abuuro iyo dad maaragtay in shaqeeya qadiyadda iyo danaha guud ee waafaqsan fahamka soo jireenka ummadda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidii lii xaqiijiye fadi kala dambeynta iyo hogaansanaanta sharciga iyo dastuurka indegsan dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Nasiib darro, Shariif Xasan warqadii noo qaaday, emailna inka dirnay. Haddii fadaasaas xaafadda hasiin gudbii doona insha Allah, inkastoo warqad sir hayti way in gudbayna dadka aqoon-yahanada dhammaan lahaa ka aruuriy oo degan inta badan oo ka nool dibadda iyo gudaha ka aruurinay. 12-kii qodob liin gudbiya jawaabkaa la ganaday ilaa haddana jawaab ku hayno. Way hatee 17-kii bili afraad 2016-dii. Way waxay taas way hatee sidii liinka horteeda fadi dhibaatooyinka hadda ka dhiyahayan oo abaaruhun dhiyahayan arag hayta qaabkii liinsiduuji liinka shaqay fadi qaabkii talooyin liinsiiyo fadi ilaa waqtigaas ilaa haddana macnaha marku helna dadka oo degan ama banaanka rooga ama gudaha rooga kulliba diyaar iyana inay maamulka maaragtay la toosiyo, la soxo, la hor maaragtay la horumariyo dadka kada la tarta ummadda la badbaadiyo. Marka haddii maamulku iyo walaalkay eeda ma hasniya waa lan shaqayo siduu nikdhegani waa lan shaqo jecel, la horumar jecel, laakiin wal kasta hoggaanka haddii usi hoggaanka in aqbalaana talooyinka dadka hanjeediyaan oo maaragtay shacabka hanjeediyaan oo dadka wanaagga badan hanjeediyaan way ogolayni. Qodobka saddexaad ee dastuurka Koonfur Galbeed haddii dibinka noqdo oo mabaadi'da asaasiga way dhigee farqadiisa afaraad way dhigee way waahe in la xaqiijiyo mabaadi'da isla xisaabtanka, hufnaanta iyo maamulka loo dhan yahay. Qof kasta xaqa in leeyihin maaragta wal sheego. Horta mucaarad in diidee mucaaradka macnihiisa ma wal dubis wal saxbo adduunka meel kastana ka dhisanya. Marka haddiiba maaragta hoggaanka inka sarreeya haddii uu si walaas oo iska indhitiro marka way kooyaasay dhibaatada
Okay, daalib insulin madun su'aala sawarsade ayada maasata wasiire wali warsaday may siin diidi maamulkiin in lala xisaabtama baarlamaankii fadheeda wasiiradii iyo madaxweynihiiba xisaab ini baarlamaanka horseedana lala xisaabtama may jara may diidin arrintaas.
Aynin weeray ku diidnay baarlamaanka sil ku baday in ay dhoo fadheedo hool ku silay aan xibin baarlamaanka ku tirsan aha baarlamaanka walil ku faday inuu isku fadheedo golaa wasiiradan weer isku ku faday intee ku diidni meel ku diidni ma jirtaa.
Haye daalib.
Ana dadka qurbaha ka nool dad badan oo saaxiibo ena ka jara oo walkase oo dalka waltarshay inta badan ku shaqeeya. Ana wali erafaday dadka banaanka rooga inta badan dad wacyiga aan la dareerna ini ayin baa aaminsana baan anoo rag badan Oo xaaladda dalka ku warqabo dibadda roogon aan hubo may eray saaxiibaday wali leeyina mucaarad walaala ka dhisahay amara ka ay tamaayaan 24 sac dad kale shisheeye ka aaminsana inay hoteelle ku dhiibahayaan weliba oo xaqiiqe una hubna. Marka taasa mucaaradnimo oo dalka la ka dhisahay aha waa koow. War dalka wali ka jara dagaalaa ka jara nimankii cadowga haayay Al-Shabaab haayay 24 sa dalka gumaadahayaan, beerogya dhacahayaan, shacabkiyaa go'doomiyeen. May geeko ku hadalo waayeen, may geeko ngara waayeen dalkiyaa dhibaataysan. War Shabaaba dalkii dhibaatay, may geeko ngara waayeen? Inshaab su'aalas warsoy.
Okay, Cabdiqaadir, eedan maasanta wasiire inta
Injeedan wali injeedana wala yaro abuurka ee haddaa afkiini injeedan wali ku codsadaane abuurka iniyo waraabiyaan kubacdina misgeediyo mas'uulku nagadaana goosadaan oo ku codsadaan. May geeko ngeeday waaye may dhibaatada dalka taatay.
Laakiin intii aan Dhaalib Xasan Eelay maasanta intaan Cabdiqaadir Dhaalib anaan gudubno, wali jiray xildhibaano badan oo ka eedayan guddoomiyaha baarlamaanka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ini marar badan iyo gudbiyan iniyo baarlamaanka fadheeda oo dowladda lala xisaabtamay in usu diidi guddoomiyaha Baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo dhowr jeer ma codsadeen in fadho weedlada. Arrintaasi ma jirta Xasan Eelay, maadaama Baydhowrog?
Golaha shacabka ee dowladda Koonfur Galbeed iniyo walgudbiyan oo lakudiida marna macquulba mees. Baarlamaanka sharciyada ka shaqeeya xeer hoosaada leeyin wali layaa wali Ilaahay mahadiise baarlamaanada gobollada ku jira hoolalka doorashada laka qobadaayo fiirsidaas hoba bini'aadanka waa an xaqiraan baarlamaanka meelaanka qurxon iyo erkorna Soomaaliya baarlamaan wali ka taalle Koonfur Galbeed oo ku meel gaar weli kan kala baraawi hadda laka dhisahay. War wali fadaane baarlamaanka shaqadii oo inay qobsadaan unug mid la xisaabtan sheenaan, sharciyad sheenaan, wanaag sheenaan, laakiin inay Xamar la seeda oo ana kin xaqiijiyaw dad oo Koonfur Galbeed intaladii qabiiladii oo walkuwaayeen walayo abaabulaan yo baarlamaanka intaas ka shaqeeyaan wali karaamo dararka nagadaasi dadka deegaanadu waa ku jeeda. Saaxiibaday aqoon-yahanada sheegadaan waqtigaa xisaabo doona ani wali lahaa dalka dagaala ka jara halku qayb qaadadoy dagaal shay dhibaato dalka ku jarta halku qayb qaadadoy wal alla wali qalda wali diyaarkanaa cid alla wal saxab korta inay dalka qoyto wal saxab saaxiibkay Daalib inuusa dibidda isku fadheeda aan oga golaha badbaadada nimanka hadda sheegadahayaan geel la aasaasay wali magaalada Baydhabo iyo hooyanka taariikhdiyo nin sheegan wal unu isloogno oo xaqiiqe waay sidii geedka hadalahayaan wal mahayna wali oo wali eraani oo faraani inuu mutalin dhibaatayna lagu shaqeeyo wanaag ummadaan sheegan.
Okay, mahadsanta Eelay, Eelay mahadsanta Daalib aan gudbiye. Okay, raali markuun Cabdiqaadir Daalib, Eelay mahadsanta. Okay, mahadsanta Cabdiqaadir Daalib. Dheegahaytan male weli leeyahay Baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya lan fidhin diidi male adi xoogaal ati kolley Baydhawona wali waxa kuwar haytan male kuwaranba micnaha in baarlamaanka iyo ilaa hata shaqadii oo qabsadi waysayin oo iyo dad an eedayhayaan maalayacni oo Xamar iyo meelo bershe iskuga hadalahayaan.
Marka hore eedaa mahadsanta weriye Bashiir. Runtii dhibaatada jirta mee horta dhibaato oo keliya maaragtay afka lagu sheego ama idaacadaha lagu sheego. Dhammaan 70% ama boqolkiiba hadda inka badan 50 dadka baarlamaanka hakashabka ka tirsan oo Koonfur Galbeed Soomaaliya ilaa iyo inku badan 60 xildhibaan, 60 xildhibaan ayaa way saxiixda maaragtay bayaan iyo maaragtay ka caddeeyaan in maamulka shaqeeya waysanya oo shirarkii limbaahanaya iyo maaragtay oo laka ansaxii lahaay maamulka oo maamulka laka toosii faday ama walaayo kale oo sharciya laka dejii faday in linqobana in maaragtay dhibaatooyinka jira way ka mid ahaa maaragtay in jirna maaragtay wal oo maamul shaqeeya oo xisaabtan weyn in jirna jiraan maaragtay xitaa wasaaro yar yar oo shaqeeyahayaan oo sida hadda walaalkeen inta ka jira maaragtay wasiir Xasan jira, laakiin sidii maamulkii la fadaayo oo shirarkii baarlamaanka faday ka fadhiyaasha in linqoban ilaa iyo 70 xildhibaan ama 70 xildhibaan oo ku socda maamulka ka tirsan Baarlamaanka Koonfur Galbeed yaa way saxiixina bayaan iyo leeyiin maaragtay dhibaatooyin maamul xumo inay ka jirta. Marka kulleyba 72 xildhibaan ama haadin 70 ama ku yar warqad iyo saxiixayna wal caadi ma eh wal yar ma eh dhibaato weyn inay jirta meelaasay taaban karto. Tan kale aragahayto deegaanada Koonfur Galbeed shal hiryihiin meel maaragtay baabuurkii intuu ku baxo Xamarha ku baxo dadka ibaa walkii dhibahay intay dhaxayta Xamar ilaa iyo Baydhaba. Aragahayto gobolka Shabeelle Hoose dhibaatooyin xoogaa ka jirta lama sano 710 maalmood gobolka Shabeelle Hoose meelo badan mayseena meelo badan dadkii wadankii dhalada ma maamulahaya.
Maaragtay ciidamadii maamulkii ciidamada waddanka ku jeedo maamulsha malin dhaafan malin ogolaan oo maaragtay si cadaan yaa lindiidi. Marka ma dhihi karto in maaragtay noqoto maaragtay in 5 kilomitr ama baarlamaanka ma Koonfur Galbeed ma ee baarlamaanka iyo intii indhexaysa maaragtay airportka Baydhabo iyo ma maaragtay Garbooda ma ee maaragtay ama arafada meedo maaragtay Afridoodka ma ee Koonfur Galbeed dhul weyn way ka fadhiday ilaa iyo Yeed ilaa intii indhexaysa maaragtay Baraaw ilaa idnigaas kale maaragtay Tiyeeglow. Marka meeshaan ingeyga dadka masaakiinta Koonfur Galbeed ha ku jeedo in baabuurka iyo hakurahan Baydhabo, hakurahan magaalada Muqdisho, eraabta hakubaha miinka milaha hooyadow dhibaatada garan karto macnaha meelka jirta mas'uuliyad darada meela jirta. Ma ee maaragtay in afar guri iyo shan guri oo Baydhabo laha ka dhisay maamulka ma ee Waajid aragahays waayo dadka dhibaatada ka teganta isku dhaaf maaragtay Xudur, Tiyeeglow. Marka gobolka Shabeelle Hoose waaba hilmaa maba ku tirsanba maaragtay Koonfur Galbeed waaba hilma bataatan way hilmaamay way ku tabe 810 maalmood dhiyo korta in gobol dhan lagu tabo. Marka way aragaysa mas'uuliyad darra meela jirta runtii. Ma burburiyahayna wala buryahay ma jirto, waa la toosiya qaabkii laga toosii faday. Waa in la muwaadinka xaq way in layaa inuu USA ka hadalo waa usi dhibow iyo walaa USA kale arago sax.
Okay, Cabdiqaadir eeda.
Wala qobad Jiran laakiin 90% xukunka maamulka wey maamul jeebka jir wey maamul dadkii fasaxan maamul dadka dhan ku hadal karaan.
Wasiirka Wasiirka madun su'aal warside. Okay, Cabdiqaadir, adoo mahadsan. Mudane wasiir Xasan Eelay, wali jira in geeka isin magaalada Baydhabo ka qabateen shir jaraa'id isin oletin lan allaale iyo lankii ammaanka walanda maw galan adaga ka gobadaana isin osi gaar ah inka dan lahayteen mucaaradkii magaalada Muqdisho ka shiray. Arrintaasay nimbayani bashirkuun geeka isin qabateen iyo go'aankaas inbay may haytay ujeedadiis?
Ida mahadsantiin. Wali faday kin ku hadala doona shirka jaraa'id geek una qaban wala una qarsanime wala xaqiiqa wala hadalni waay oo dalka ku jiro. Marka hore may sheega faday saaxiibkay afar askari ama afar qof oo dareeraha ma jarto. Dalka dawlad ballaaran ku jarta ilaa kumanaan askariyo degmooyinka dhan dagaal hamiin iyo maalin cadowga la dagaalamahayo jara koob isku ogayne oo lan wacyiga la dareeranahayne arlaada dibadda isku rogo gobolka isku ku jaro dalka kooy horta ha fiiriyoy dalka ciidamo tira badan roogta 24 sano dagaala ka jira. Tan lamaad ma erey markii la jidite waa hirin xaqiiqo waa jidite waa hirin jidite laakiin cadow argagixise al-Shabaab la eraw yaa hirin wal shaka ka jara mee 24 saac caasimada dalka Soomaaliya kumanaan Amisom kumanaan ciidamada xoogga dalka oo dhaqaalaha Soomaaliya ogna niiskijeeya maalin walba qarxiyahaya wal ku adkaadi waaysiya. War una nin garaabo Baydhaway ku adkaanay, Baydhawada una ku adkaanay ninka garaabo waaysiya. War Baydhaway ku adkaanay, degmooyinka Koonfur Galbeed intii oo badan nabadiyo oo ku adkaanay, dhibaato ma ku jarto dadkana dhiigsho nabada ka baryahay. Wali xaqnan la haytan inaysan ni ammaantan qobasan ni amaan waayta unu iska amaanan shaqadaan iyo wanaagga dowladda Koonfur Galbeed yahay unu iska amaanan qobasan gordu waayta. Haddii aad isleto jidite maylin furuway war argagixisada dalka haysata geekomay ku hadal waayta geekomay ruwayti argagixisada cadowga ee dalka leeyahay mayna ruwayti intaasa kara waayte un waaba la dagaalamahayna 24 saac walna ku qabani hamiinga maalina biila dhaamiyaa jidite inta badan wal iska furi haanta magna adduunyo geeko shiladiya maxleedasu sheegnay xaqiijinay dhammaystira doon. Laakiin walaalkay jidite hirin ma ku hadalaayo wali ku hadalaaye askarti yarayti jidite furti yo wali goradu waaysinya ini isu mahadnaga. Tan kale wali eray walba malshal qarsada maamulada kale markii la dhisay war dadshowa galanta qabadeen, war dadshowa aan hiiliyeen yowa garab teeginaayeen yowa ilaa hadda dhaqaale ka biyahay. War daalib saaxiibkay 200 USA handiraw mucaaradnimada oo hotel Xamar la ka kireeya handiraw war handiroy askarta baahan oo dagaalka ka jarto cadowga la dagaalamahay handirto yar badiyan ee taasa kala talay fadi.
Ayimadun handiri shirka jaraa'id geek madun.
Ilaahay idin waqtiga nagana dalkan walka xisaabtama doon cidii qaldan iyo saxna waqtiga sheega doon oo baan hanagada tan ammaanka haddii aan hanagada oonu geeka ku hadalni walay xaqan lana shacabkum ini mardamba qalqal in dhibaato linka abuurnay xaqan lana xaqan lana lan unu kula gabadaana male sida ada la dareerta warkaysa faylan dhegeysoy jooga siin ku sugaay jooga oo suga wali aad ogtaa ummadun reer Koonfur Galbeed maamulkii korreeyo ha dhisideen yo waxa dhisideen sagaalameydii markii lahamoodii maamul ha dhisideen.
Laakiin fiiri dhiga
War ay burburi haano kan hadda hadalaaya haata way burburi. Mar lamaad li gobola la dhisi, mar lamaad li gobola dalkun liin dhisi ay burburi ma dad kale ha ka duulay haano kan hadda hadalaaya haata way beesaha dhiibi oo dadka iska dirya burburi.
Lan mal burburiyaw shacab dambe dhiigshay mideediyaw cid alla idii una aragna ini dhibaato dalkun i dadkun wada tallaabo oo sharci waafaqaa ku qaadana. Bilxaqiiqe lan una kula gabidaan ilaahay ahayna ma jaro. Lan alla lanki samaan i wanaag in wada dalkun hadhawaayan walaalkan uu eediyeeda hadhawaayan. Lan alla lan una xaqiirsadaana male haddii al-Shabaab ay haddii lan kale ay cidna dhibaatada dadkun ini reedliinkanag lan una ku agriisadaana male.
Okay, markuu Cabdiqaadir Daalib wasiye. Wasiirka dheeratay ada raalaha markuu Cabdiqaadir Daalib ada odsi degan ku jawaabas kolley maysiin diidi Cabdiqaadir ahaan maadaama aad etalan oo reer Baydhabo in mucaaridkiin Baydhabo seetaan oo gudaha Baydhabo shirarkiinka qobataan oo walaagay dhaliila isin haytaan Baydhabo la seetano saxdaan ilaan dheegahayta ciidankii shaqeeya haya laari walbadana qobadeen wala dhiman inisin dhamaatirtaan maysin diidin oo Baydhabo seetaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Eeda mahasanta Bashiir, runtii hadalka waxaad sheegahay tawe waa horta qodob meelka jirawo. Horta walaalkee waa in sheegay horta waylaha qofka bani aadamka inuu isu kasta maamul me iyo mucaaradna me iyo shacab me iyo muwaadin me iyo muwaadin way xaqin layaa xaqaa la gelay usan xaqaa laya. Haddii muwaadinku aan arago maamulka usa masalay inii maaragtay walaay usa kala hay hangudana xaq in la usa ka hadla si nabadgelyo ka dhisan, si ka dhisan maaragtay shuruucda iyo dalka qabo iyo maama iyo si maaragtay arrimaha ka saabsan ee nabadgelyada. Marka hor dadka mucaaradkeeda qori waddada ma ka dagaalamaha ma dad xabad gamaw ma dad afkiyo iyo walaagiyo qaban iyo ka hadaleen qaabkii waa liin saxaafade, qaabkii waa liin toosiifade, qaabkii maaragtay liin horumariifade bulshada Koonfur Galbeed. Sidee adiga sheegay hal sano ka hor 2016-dii bili afaraad yaa way la kulanaya Shariif Xasan, way kula kulanaya qaabkii liin toosiifade 12 qodob oo maaragtay oo ku saabsan qaabkii liin toosiifade yaa liin dhiibi jeebkaa galaday ilaa ay haddii jawaab mee ka haayo. Marka haddii dadkii hoggaanka haayeen iyo infadaan iyo walaay dhibaatooyinka wadanka jira maaragtay lala xaliyo, haddii shaleediyo fadaan walqobdan, haddii walaay halaaban liinsheegan diidahayeen oo liyin maaragtay awoodaha isticmaalaan awood horta hore Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa awoodle, qof bini aadan oo awoodle ma jiro. Wadankuna xukun badana hamari, dad badana hamari, dad badana hortaa xukun xukumi, dad badana hortaa haroogi meel iyo marin geega malhaayo. Lankasta oo hanjabaada ummadani hanjaban meel mara doona way araga doona. Laakiin way kalahaa dadka way fadahayna nabad, way fadahayna cadaalad, way oomayina maaragtay xukun cadaalada. 6 sano 3 4 bilood yaa Baydhaba la fadhiya, hadda kahor ilaa 6 bilood baa lix gobol la dhisa faday, way burburiyey. Dadkii burburiyey roogan, dadkii burburiyey roogan, dadkii hadda maamulka hayo linka samari saddexdiina wadaa laari saddexdii hadda burburyahayan oo maaragtay maamul xumo iyo maaragtay dadkii cadaaladda minfalahayan. Way layaa keliya war cadaaladda fada oo Ilaahay ku cabsada, cadaaladda fala lan awoodna ma jirto. Siyaad Barre 21 sana wadankan haay awood kasta lahay geeli geega meesha sheegay meel usmari qabrishay xataa ma lahayo way waahe. Marka shacabka way leeyina wal hal saxoy, wal hal toosiyey, maamulka hal toosiyey, maamulka ha ahaadoy maamul dadkii dhexeeya, haadoy maamul wal dhegaystow, haadoy maamul dhaga furan, haadoy maamul dadkii dhexeeya. Marka way lahaa wasiirka way sheegee way ka codsadee warqadii unundirna Shariif Xasan oo 12-kii qodob, 12 qof oo dahaba hayn, dahaba fursada hayn jeebkaa galab ilaa haddana jawaab mana siina. Weelnaha jawaabna ku fadahayna, laakiin way fadahay ummadun in la toosiyo, lisla gorob qabdo, walaa wanaagana liintuubiyo, walaa ummadaha kale ku hormarna ku hormarno, walaa maaragtay dhimana maaragtay la dhamaystiro. Waa la qobaday, way qobaday, ma lihin walba ma la qobana. Wasiirku way ka mid ah wasiirada la qobadayan ogna lankasta la qobadayna wax taariikhda xusaasa lankasta maaragtay la socon wala isqobada. Marka way lanaa dadka dad oo qori waddada ma dad xabad tuurahay ma afa ka hadalahayaan, afka iyo ka hadalahayaan, afa liinka jawaabo karo walaa liinka jawaabo karo toodan geega afaa teeganta maslaxa teeganta dhibaato jirta sheegtay jidadka hirayin cadowaa jidka hiradi cadowgaas welin baaha inay meel laha kuwada jeedsado oo lisla qobado. Laakiin geegana ummadina dhibaato ka jirta oo baahi jirta, abaaraa jirta, shubanaa jira, ummadda dhammaadahay. Marka ummadda waxay baahantaa in si wada jir ah, si wada jir ah looga shaqeeyo cadaaladdan laka shaqeeyo.
Okay, Cabdiqaadir eedan mahadsante gabagabadii barnaamijka han dhawaanay madun.
Cadaaladda haddii laka shaqeeyo waayo wal toosoo meel adina meelama roga doon, ummadana meelama rogaas cadaalad ka shaqeysa
Okay, meelinka roji madun saacad alwasiir Xasan aaday dhegaytan male wadanka sacdiiba sheegday waa isla leey mucaarad iyo muxaafidba si dhibaato iyo nay dagaal sokay ilaa adiiba sheegday dhowr maamula laha dudumi dadkun deegaanadu lay markastaba la iska daraay Sahataba lunku badbaada isku dhac walaagi isin qobataagna meelo laku sii xoojiye isin i wada hadalka ini isin i mucaaradka inaysin wada hadallaan oo wal iska darsatan walaagi dhaman dhammaatirtan diyaaringatina.
Saaxiibkay eeda mahadsan.
Eedaan mahadsanta saaxiibkay Cabdiqaadir Daalibna marlamaad salaame. Unu wali diyaarangena cid alla cidi wanaag umudun wadda ilaahayna dheegahay diyaarangena. Cid alla cidi umudun dhibaato kawadoona inta yaro una roogno ama noolna ama shaqadu una hayn walaa shalayna nin dhiibi ku daba korno inta yara una hayna sililaahi ee umudun badbaadidii yaku ka shaqeeyaan. Ana saaxiibkay wali arey wali ileeyaa Shariif Xasan warqado jeeni. War Shariif Xasan warqad Talyaani admay Talyaani Shariif Xasan warqadiis 24 saac ii sheeg. War dalka ay koohiga dadki dalka dhaladay wal hambaradi miidiya war ma intii habatan bay dhawaha ka degtaan esan kooytan lahasin dhawaay lisin wanaaji horumar kusuubi waayte hal habba oo horumar iyo beledkun kusuubiyaan in sheego korte. War xafiiska dad la kaduumiya waa beledku ku fure oo hiraabiya min dad la kaxamaraw oo duumo furan una kaas kashifku ina fiiriyahay oo una xorriyadda ilan walba Koonfur Galbeed in linka xad gudubneen fiiriyahay. War ma indiidi saaxiibaday iniyo kooyan dadkun walaalnyo jooge oo dowladihii horena laka gumaysidi haddana gumaysi kale cadowga shabaabka jara dooba wal hambaradeena kii wal habaraday caafimaad habaradin may dhakhtar bay dhow kunagada waaye kooy waaye kii kale wal kale habaradii may intan kooy waaye kii oo hegi shaqalka le markii shaqada fasax may bay dhow intiisa kooy nin kula shaqay waay wali aqoonay usleyn nin kordhi waay miin jeedan aragahay wali fadaane oo ku codsadaane unu mucaarad madiidinidi raalli keen ini wali noo qaldanna nasaxona raalli keena war ninkooy laakiin hotel Xamar hamiinko boolis aroos jarhaan inta liinkirey ini dadki deegaanka la kacaayo la er isbitaalada iyo dadki ka ureen leer war dadka uri dadka maha han al ureen la taayo war mashaadiin kala Soomaali kala waa aan adkiila dhaladi ay dhaga fadi urshanan ka dhiga fadi ayu kan ureen lew kan dhiga fadi wali codsadaane wali noo qaldan una ini la sax diyaaran ena bini aadan 100% ma saxnaada karo laakiin wali aaminsanaa inay dadaal badan la wada dalka ha ku bahi dhibaatadii horliin dareero abaarogun jaraan na ilaahay la tuuga inay dhibka dadka ku qaado ummaduuna galnyaa isqoobsata liis kaalmaysata war dadka kale dadyowa kale oo deegaanada kale war iskaalmayahayaan galnyaa is haysadaan war saaxiibaday bay kaalmo nu ku sugaanayaan dhibaato wadaan dhibaato.
Okay, mahadsanta wasiire, mahadsanta.
Ummadiyaasku dirahayaan xafiisyo beengee meelowsa fureen ummadaasku dirahayaan wali ku codsadaan inayo dhibaato ummado ku dhaafaan deegaanka aan dhaladeen haddii oo xilfadaayana diyaaran ayaa hataa xilwal siiyay deegaanka kooyan ka shaqeeya unu hataa diyaaran inaynu xilka kiigan ku tabnoobiyo shaqa ka qobdaayan laakiin ay dadki la dulminay dalku dhibaataysiiyo ay la dulminay taasay rabteeliyo.
Okay, aye. Cabdiqaadirow, Cabdiqaadir Daalib Abuukar guddoomiyihii yeete wali faday markuun adoo adiina kuwar haytay wadanka walaagi hamari ilaan goobjooga haytay Baydhabo dhibaatooyinka kudhiyaasay ilaa xilliga arareeda si colaadanka dhiina maamulkun walaagi isu qoboday wanaagkahay meeliyo lunku sii wada isigna walaagi isin haytan maamulkun ku dhamaatirtan may oo xal an eh umutay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Weli bashareeda mahadsanta. Marka hore way lahaa horta wasiirka way lahaa qof alla qofkii walqobday wadanku way qob dadkana ogyiin dhulkana ogyiin way walqarsmo ma eh dadka maamulka koonfur maamulka hadda onindhisan oo Koonfur Galbeed wasiirada walqobdeena waa ogyiin, wasiir walqobdeena waa ogyiin, dadka walqobda waa ogyiin. Wasiirkana way ka jireen dadka horta howlo qabaday oo inta badan in fircoon inii ka jirana taaseeto horta uni maxaqiraan laakiin hanu way wahe Cabdiqaadir ahaan mis amaano Baydhabo oo hal qof inka noolayn, Baydhabo oo hal hay'ad in rabno, Baydhabo oo aragtay ilaa iyo 70 iyo 97-dii oo waqtiga aar 98 waqtiga araaray maaragtay ilaa iyo dhulkaas abaarta kale yaa ka safara jirnay, yaa maaragtay ummadan sakrifaad soo bii jirnay, miina kor mara jirnay, cadow lama cadow inta dhex marnay yaa miina kor mara jirnay, naqdo jirnay, yaa socdo jirnay, nafteen u hurnay. Horta wal burburis wala araw meeduun mid mayaalo sidii wal xafaday. Anoo ka hadlaya magaca golaha badbaadada Koonfur Galbeed Soomaalida iyo magaca aqoon-yahanada way diyaar yihiin aqoon-yahanada macquulkii la etaa Xasan eelay in waay dadkii Koonfur Galbeed in barad in kuway waaysayin shaleedii ma eh 1000 qof ma in kuway waaysayin Walaa khaldan marka walisinka baahayaa inay fadheetaan kursiga fadheetaan may khaldan. Lanka markii uusa xanuunsado dhakhtarka daawo ma siiyo, baare dhiigkaadi xaar walaa lagu qaaday saxaro afar jeer shan jeer la baaray markaasa cudurkii la helay. Qaylada maae dhibaatada marka aragahay ilaa kumaan kum qof walbarata koonfurta badiyaa dibad degan lan walba way diyaar yahay walqobado, laakiin way waasayina maamul dadka hadhawaayo, maamul dadka dhegaystow, way waasayina maamul furfuran, way waasayina maamul tagsiilaadka limbaxna insuubiyow xiriir haatoy dhiniga maaragtay wasiir haadoy agaasima haadoy xiriirkaas ma jiro, ma jiro isla xisaabtan oo dadki walqobada lahay ma jiro. Marka welisinka baahaya inay fadheetaan loo dhulka dhigtaan mayni maynoo khaldan la kursi fadoo male kursigaan ma lahan jeedo 10 sano 20 dii fadaas kursiga ka fadhi way ka taageereen dadka walaagin baahayin dadka maaragtay waay intaasoo kun walbaratay oo dibadda roogto kooy waasay ma itaa kalsooni darrow sidii kalsooni lii halow itaa in la fadheedo in maskaxda lagu shaqaysiyo in la haylo dad masqan furan awood leh karti leh oo maaragtay dadkana walaay ninbaahay walaay kala dhegaysidow iyo dadka inka dibna la kursi fadoo male kursi ha aragnay maamul ha aragnay walkasta arag haddana minjeedno haddana ma fadahayna laakiin way fadahayn ummadda tiiteen ummadda ku horumartan ummadda tiiteen ummadaha kale maaragtay dhibaatooyinka baahidu iyo cudurkun yaana dhibahay waana dhibahay ta cunuga baadiya ka dhimadow oo wala liin jeel koran jidka hirinyin jidka qaabka liin furba lisakaashado cadowga lisakaashado kaashado qaabkii liin horumarin fadi intaasu marka way lahaa maaragtay ujeedada way itaa wada shaqayn dhab in la helo.
Insha Allah. Okay. Dhamaati saacatul wasiir gebagabadii adin hadeertii su'aalaha ka dambayta si isin un ku faa'iidaysatan qurba joogta aqoontiyo iyo maalshe diyaar ingatina in isin hadhawaytan xalka inka dambeey hadalkaaga gebagabaysan may iimadun.
Wali ana hadalkay wali haka gebagabaayay wali eray walaalkay horta dadka walnin barday aqoon-yahanadan Ilaahay weeli haan dibadda ninka maqan wan un wali ku fadaanay dadka dibadda ninka maqan inay taliyaan ninkooyan, laakiin yoogi aqoon-yahanada sheegday haddii laamiya iyo hoteela Xamar noocaaya ku qayliyaan dadkii kale may nagadaaya kiilatan. Dadkii aqoon-yahanada sheegday haddii laamiya ku qayliyaan iyaalka may suubiyaayan. Marka on wali fadaane aqoon-yahanada inay kooyan dalka walay xun qobadaan, laakiin xun hataa wali la eray lan xun walaalshiya qobasho ku fade iniyo kooyan dadka walaal filan. Tan kale wali eray dadka wali eraayana wasiiri qaara shaqeeyahay. War ma wasiiro see ka shaqeeyahay? Madaxweynaha ya shaqada unahayn isuna farqi isu sheenahay walaa una ka shaqeeyahay. War 24 sa dagaal la ka jara rasaasad yahay. War hal qof oo taageero oo sheeni jiray beesa xabadullah kaga la sheeni jiray 24 sakin xaqa iyo dagaal ku dayran dalku. Dhalinyarada 24 saac dhimadahay. War boqol kumanaagaasi dhimadahay dagaalka ka dhimadahay. Lan habeenko geeko dhacsiyey ama ku hadalay orax haweenta iyo oo dalka xoreeyahan ka dhimadahay dhalinyarada yar yar ma jaro. Aytan i abaal darro ininin dheefiime walay codsadaane ummadun isla dhalati walay qaldan sa tartiiba halan socoy dalkun dib xureyn aan baahanya dalka hal xureeyo. Laakiin qaldan usuba isku bahadoon cid alla cidii qaldan qolin arag inii wanaag walan wad wanaag usuba isku bahadoon hal deeroy ama dadka inta wal ku qaldin mara. Laakiin dadki dadkan kuwiin ay aqoonta la filaay haddii oo meelo qaylo ku bilaawa qobalan wiin qaylo bilaawo owlaad wali ku weerar fadi adiiba kasaas shacabka may eraayan ani aqoon-yahanadii qayliyaan. Aan wali codsadeey oo ka taliyay saaxiibaday aqoon-yahanada sheegadaw oo aqoon-yahano dad badan oo aqoon-yahane ana oo mahadnagaa wajeer dalka banaankay roog marmarka qaar niila hadalaw haddii kaalmo kale ninsiina na eraw wala asan wadan wal faylmo una nan dhiirigeliya hor unan dareeraw jaran aan mahadnagaan haan oo kale yon ana moji meel walin ku aftiin yahay meelo kale waa ku aragahay walilana dalka single una shileedana maliini wala iska leeyi dalka ina iska koyneen wada hadalneen wanaaga dalka idib u xureynta dalka cadowyo badan leeyi cadow shay koowadna al-Shabaab cadow kalena leeyi una dhowna isla ognin wali ero fadnay cadowga dad shaqeeya waa siin aragahay ha ku nagada niila shaqeey dalkiina shaqeey eed eedaas inka mahadnagaan isagoo umudun Ku shaqeeyahay afkaaradooda inayna siin ka mahadnaqaan insha Allahu tacaala.
Eeda aan mahadsantiin lamaadeenba, Mudane Xasan Eela iyo Cabduqaadir Daalib, sida sharafta leh oo barnaamijkan ay kulu qayb qaateen, siin mahadnagaan onono.
Ayada mahadsantiin.
Mahadsantiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhegeystayaal, fiirsadayaal, hanisay wali hayna waana siin dheegasayna wasiirkii tababarada iyo dhaqan celinta maleeshiyooyinka, Mudane Xasan Xuseen Maxamed Xasan Eelay oo magaalada Baydhabo rooga, iyo guddoomiyaha Golaha Badbaadada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Doctor Cabduqaadir Daalib Abuukar oo isuna rooga magaalada wadanka Sweden, magaalada Gotembarka. Intaa ka gabagabeeyaan barnaamijkeen, intii markale ku diiri doonaan saasi nabadgeliyo.
Idka shacabka Koonfur Galbeed Soomaali TV eedshay bayaanga bulshadan adeege been ii barbaqaan baabshayma ee bulsho bilow. Berkasto baalo adduunka ku roogdaan beresikinya kakabogdaasan warshay barta bulshada iyo YouTube-ka. Burbur ii been abuur bahdilow ii barata kolxumo baabshayma ee bulshada baalsurinyi. Bayaaniyay warshay warkii boholka jaray bulshada BYT iyo bankasheene. Balantis maybwa barwaaqo iyo bashbash la helo, bulshada baraarto, beero la abuura, horumar weyn la deero, bulshada baraarugto, bee mushtarka bartan langalo, bulshada habreedta bari orse waaqooyi koonfur berkastooda adduunka kuroogda barta bulshadanka baaqatoy markasta iyo meel kasta. Eedka shacabka Koonfur Galbeed Soomaali TV barbarka ku fiiri.